Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay bilaabeen weerarada isdaba joogga ah ay ku hayaan maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas oo ay leedahay Israa'iil. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa dekadda Badda Cas ee Israa'iil in hoosudhac xoogan uu ku yimid 85%, taasoo la xiriirta weerarada kaga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta. Way adag tahay in maraakiibta Israa'iil xilligan ay isticmaalaan dekadda Badda Cas kadib weeraradii ugu dambeeyey oo ay kala kulmeen dhinaca Xuutiyiinta waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay kordhiyeen weeraradan, iyagoona sidoo kale sheegeen dhinaca kale ay weeraro isdabajoog ah ay ku hayaan marinka ay maamusho Israa'iil. Waxaana ay arrintan ay ku soo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu soconayay dagaal culus oo u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Dhinaca kalena, kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan ayaa iyagana waxa ay weeraro ay ku qaadeen fariisimo ay waqooyiga Israa'iil ay ku lahaayeen ciidamada militariga. Waxaa lasoo warinayaa in duqeyntaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan, waxaana ay sidoo kale Lubnaan, gaar ahaan kooxda Xisbullah, ay sheegtay in weeraro ka badan lix ay ku qaadeen toddobaadkan gudihiisa, taasoo la xiriirtay iyagoo kaga jawaabaya weerarka ay Israa'iil ay ku hayso kooxda Xamaas. Waxay arrintan ay ku soo aadeysaa xilli markaasi weli dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Weerarkaasi ayaana sidoo kale waxa uu bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Weli waa uu soconaya. Israa'iil duqeymis dabajoog ayay sidoo kale waxa ay ku wadaa marinka Gaza, waxaana lasoo warinayaa in cisbitaallo iyo guryo fara badan oo ay dad rayid ah ay lahaayeen Israa'iil si aanan kala sooc lahayn ay u baabi'isay. In ka badan 20,000 oo qofood ayaana sidoo kale ku geeriyootay weerarkan markii uu bilowday tan iyo 7dii Oktoobar. Tir intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida markaasi hay-adaha kala duwan ee gargaarka ay sheegeen iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Weeraradan ayaana sidoo kale isa soo tarayey, iyadoona sidoo kale weerarkii ugu horreeyey ee 7dii Oktoobar ay qaadeen kooxda Xamaas, taasi oo noqotay kii ugu cuslaa ee abid lagu qaado dhulka ay Yuhuuddu ay maamusho balse ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaana sidoo kale weerarkaasi waxaa looga dilay in ka badan 1300 oo qofood, waxaana sidoo kale looga dhaawacay tiri intaas ka badan, balse iyagoo ka jawaabaya weerarada kaga imaanaya kooxda Xamaas, iyaguna waxay bilaabeen duqeymo aanan kala joogsalayn. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ku celcelisay in ay joojiso weerarada ay Israa'iil ay ku hayso kooxda Xamaas, balse waa ay ka biyo diideen. Waxaana sidoo kale arrintani kusoo aadeysaa xilli markaasi Israa'iil ay sheegtay inay dooneyso in marinka Gaza guud ahaanba ay iyadu ay maamusho, balse kooxda Xamaas ayaa arrintaas ka biyo diidan. Weeraraduna weli waa ay soconayaan, dad fara badanna waa ay ku geeriyoonayaan. Waxyaabaha ka soo kordha weerarada dekadda Badda Cas lagu hayo oo Israa'iil ay maamusho, sidoo kalena ay weerarayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, halkan ayaad kala socon doontaan.